Xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu markaasi ciyaar usoo xiray dhalinyaro taageersan xisbigaasi, ciyaartaasi uga soconaysay magaalada Hargeysa, sida warkani uu faahfaahintiisa noogu soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa sideed kooxood oo ciyaaro saaxiibtinimo ay uga socdeen garoonka Trediska ee magaalada Hargeysa u soo xidhay. Ciyaarahani ayaa ahaa kuwo lagu dhiirigelinayo dhallinyarada kala gedisan ee xaafadaha magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey maamulka kooxahani tartanka ciyaareed loo soo xidhay iyo sida oo kale xubno ka socday xisbiga Kulmiye.
Celina Xamse iyo dhammaan xaafadda Biibsiga iyo Koobiista Kamey iyo Axmed Dhagax, dhammaantood baanu mahadcelinaa sida uga qayb qaateen tartanka nabadgelyada, abkaaniyaadka u dhammaystirna halkan. Markaa waxa weeyaan garsoore aad u fiican baa jooga, Master Mubaarak. Hadhow 17 garsoore ayaa wax guddoonsiin doona, garsoorayaashu gaar bay noqon doonaan. Markaa Mubaarak siduu ciyaartu dhexdhexaadinayey, sidii qiimaha faraha badnaa lahayd ee uu xoog iyo maxaa maskaxda u geliyey, isna ku bogaadinaynaa. Aad baad mahadsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Tartankii inta badan inoo soo socday sideedda kooxood ahaa maanta inoo soo gabagabay, waa Ilaahay mahadii. Xusbiga Kulmiyana koobkan oo keliyata maaha koobka dhalinyarada loo qabta, waa xusbiga keliyata ee dhiirigeliya dhalinyarada, iyagoo ay ka markhaati yihiin koobo bilaasha garamaantoodii. Maanta oo keliya taanumaan qaban koob Kulmiya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, kii labaad wuxuu ka socdaa garoonka Doogaaye Nuura Stadium. Iminka kan waa dareeriskii. Berri saa dambe mid kaloo aan Kulmiya ayaan qaban doonaa. Marka xusbiga Kulmiye dhalinyaradu sidaa u garab taaganyay inay iyaguna isu garab taagaan ayaan aada ugu boorinaya, aada uga codaysaan doona xusbiga dee mustaqbalka ee dhalinyarada. Kii hore ee Axmed Siilaanyo sidii wanaagsanayd ee uu u soo qabtay ayuunbuu.
Naqayaa xusbiga Kulmiye oo dhalinyarada dhiirigeliya. Waxay leeyahay xusbiga Kulmiye ku daydaan saddex labada xusbi ee kale.
Koobkan sidaa uu sheegay walaalkay, sababta loo dhigay waxa keliya waxa weeye dhiirigelinta daayarta qarannimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan iyo caasimadaba, qaabkii loo dhiirigelin lahaa ee looga shaqayn lahaa, maxaa la dhahdaa, caafimaadkooga, si ay iyaguna dalkooda ugu shaqeeyaan oo wax ugu soo saaraan. Qalbi saliima iyo jir saliima marka la helo ayaa la helayaa waxqabad saliima. Waxa weeye fikirku aaminsan yahay xusbiga Kulmiye ee barnaamijkiisa iyo maxaa la dhahdaa qaabaloolaadkiisaba ay ku jirto. Sidaa uu walaalkay sheegayna, waxay ku jirtaa barnaamijka xusbiga Kulmiye in waxyaabihii aynu dayactirayna ay ka mid yihiin ama ay ka koob iyo lababa yihiin garoomadan kuwan aynu horeba ugu ciyaari jireen, weligeen ba aynu lahayn, wixii qabyo ee ka dhiman. Taasina waa ta aynu maanta iyo shalay iyo daraadba u joognay, aynu daraadna ballan qaaday inaynu lahayn waa bal sidee wax looga tari karaa. Maantana ay in yar inooga harsan tahayoo intaa kaambeenka aynu ku jirno ay inooga harsan yahay wixii laga qaban lahaa garoonkan iyo garoomada dhigooda ee la midkaaba.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.